Haddaba afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Xuseen Deer, aynu ognahay inuu yahay shaqaalo, laakiin wixii loo soo dhiibo un ku hadla, laakiin macal asaf waxaan ka tacsiideynayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland wixii ay filayeen iyo jawaabaha la doonayay inay xukuumadda kaga jawaabto oo noqday hal bacaad lagu lisay iyo weliba jawaab aad iyo aad u jilicsan. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa, ninka gabadhaada raba inanteeda hoo Yeeli maayo.
War-saxaafadeed. Gogol nabadeed oo lagu xoojinayo nabadda, wada noolaanshaha iyo walaaltinimada gobolka Sanaag. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isagoo ka duulaya mas-uuliyadda qarannimo ee ka saaran ilaalinta midnimada iyo nabadgelyada dalka, waxa uu si rasmiya u fidiyey gogol nabadeed oo ballaadhan oo uu u dhigay dhammaan beelaha walaalaha ah ee wadadega gobolka Sanaag. Gogosha nabadeed waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhigay magaalada Ceerigaabo, taasoo ujeeddadeedu tahay in si buuxda loo soo afjaro dhammaan khilaafaadkii iyo shaqa.
Waayahay, haddaba Xuseen Deer ahna afhayeenka madaxtooyada wuxuu sheegay in xukuumadda Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo garwadeynka uu ka yahay, inuu nabad ku baaqayo. Waa aniga hadalkayga hore waxaa ku jiray, ninka gabadhaada raba ama xaaskaaga inanteeda hoo kaa yeeli maayo. Nin asagaba dalkiisii qayb ka mida duulaan lagu yahay, la rabo inuu Somaliland la burburiyo, ninka ku baaqaya nabad, hadda waxaynu odhan karnaa Somaliland desir asala buuna ahayn. Dadka Somaliland desirka ayuu rabaa inuu khiyaaneeyo. Xukuumadda Cabdiraxmaanna waxay ku suntan tahay inay shacabka been iyo hudur iyo waxaan loo joogin inay ka dhaadhiciso. Bal Ilaahay baa nagu dhaariyay, dad ku heshiiyey burburinta Somaliland ee maad aragtay ninkii loo heshiiyey haddana nabad ku baaqaya? Horta waxaynu leenahay waa mid subxaan Allaha. Reer Somaliland aad iyo aad baan iga tacsiideynaya taa, waayo waxay ka dhigan tahay Somaliland oo la gowracay. Ee haddana xukuumaddana dee afkeediina sidaasoo noqda waa mid la yaab leh. Tusaalow, xukuumadaha way isbedelaan, waa wax macruufa, caalamkana ka jirta, Somalilandna ka jirta. Allah yarxame Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuu dhintay, xilkiisii waxaa qabtay Daahir Riyaale Kaahin. Daahir waa lagaga guulaysto, waxaa kaga guulaystay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Allah yarxame. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxaa kaga guulaystay, ma garanaysaaye, markuu asagu uu yidhi, ma garanaysaaye, isma sharaxayo, doorasha waddanka uu galay. Doorashada waddanka uu galay waxaa ku soo baxay Muuse Biixi. Dabal u fiirso, intaas jiritaanka Somaliland ma uusa gelin wax la yidhaahdo khatar. Muuse iyo waxaa tartarmay Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan baa soo baxay, sidoo doonaha ku soo baxee. Haddaba ciiddu isma beddesho, dalkuna isma bedelo, laakiin nidaamkaa isbedela. Haddana waxaynu arkaynaa in dalkii la dhaqan rogayo, in dalka iyo xuduudihiisa in la bedelayo. Cidda bedelaysana waa Cabdiraxmaan Ciro iyo kooxdu wato. Ma diidin annagu xukuumadaha ha isbedelaan, isbeddel ha yimaado, laakiin taariikhda Somaliland laguma hayo dalka uu isbedelaa nidaamkiisa. Xukuumaddan ka hor ma hayna annaga, horena uma soo arag. Inta Somaliland jirtana waan jirna annagu. Maanta Somaliland waa loo baqaa, walaac iyo walaahow baa haya shacabka Somaliland. Xukuumadihii dalkan soo maray wala ebilay shacabka Somaliland inaynan weligood dalkan walaaci walaaco weynan ka qaban xukuumaddan ka hor. Haddaba maxaynu u baahan nahay? Xukuumadda waxay caddaysay in nabadayn ay rabto. Nabadaynta ee xukuumadda ay sheegayso ay leedahay bariga gobolka Sanaag, bal u fiirsada haddaba, waar gobolka bariga Sanaag ma nabad baa ka soo socota? Beelaha degan bay leedahay. Waar beelaha degan waynu ognahay bariga gobolka Sanaag in ay u socdaan ee midyaha u afaysanayaan magaalada Ceerigaabo. Hudhuhudhudan iyo Warsangeli iyo Majeerteen baa isgacan saaray iyo Warsangeli iyo Dhulbahantaa isgacan saaray iyo waxba kama jiraan. Waa dad heshiis ku ah in Ceerigaabo ee midyaha u afaystaan, Tanna ay tahay dhoolotus sida gacanta ay ugu dhigaan Ceerigaabo, laakiin wayna u suuroobaynin, waynu ognahay. Dee bal u fiirsada haddaba, waynu ognahay inayna u suuroobaynin. Marka xukuumadda ee jilicsan ee maanta dalkan hagaysa waxaynu leenahay waa mid subxaanallah ah. Shacabkaa kuu soo haray Somaliland, wallaahi maanta ummadda saasay u oydaaye, shacabka Somaliland saasay u ooyayeen. Waa annagaa arkayna qof kasta oo Somaliland desera annaga la darayn baynu nahay, la daraynna wuu nala yahay, oo waxaynu ognahay dalkan inuu gacanta kasii baxayo. Bal u fiirsada haddaba, halka midyahay u afaysanaya nimanka Hartina wax kala ma war Harti waxaa ka go-an inay Somaliland burburiyaan, laakiinse waxay heleen lilna jaan qaadaa oo jilicsan ah, waddankana maamula, anigu madaxweynahayga ah, adiga i daawanaya madaxweynahayga ah, la yidhahdo Cabdiraxmaan Ciro iyo xisbigiisa Waddani. Wax alla waxay isdhaamaan oo Ilaahay abuurta ma jirto. Hadaaftimaa dagaal ka dhacay, maxay baa dagaal ka dhacay, shan qof baa ku dhintay. Eeg, anigu waxaan u arkaa in Ceerigaabo midiyaha u afaysanay, waayo aaminaad ma laha, lamana aamino. Waxaa ka go-an inay Somaliland ay burburiyaan. Haddaba xukuumaddeennii halkaa dadka degan ee Somaliland deserka, ilaa qabiilku waxa wey waa la tacaarafu weeyaan, laakiin dadka halkeenaan degan waddanka gudihiisa dee waxay ahayd inay xukuumadda gacan bir ah ay ku qabato, laakiin xukuumad gacan bira ku qabanaysa anagu ma hayno. Xukuumad jilicsan baa doorkan Somaliland u talinaysa, laakiin sidaan uga hortegi lahayn falankeeda inaynu galno unbaa muhiina, waayo xukuumaddan iyo kuwa duulaanka nagu ah ee qayb ka mid ah Somaliland waqti xaadirkan ku jira, kuna gorgortamaya, kuna dagaalamaya, inayna gacan bir iskaga qabano, waayo annaga kuwa ku dagaalamaya bariga gobolka Sanaag iyo xukuumaddan, wallahi anigu waa isku kaymid. Laakiin madaxweynaha waa madaxweynahan ayidsanahay, mandate-na haysta. Xukuumadihii hore waxa ay ku dhaqmeenna wuu baalmaray. Shacabka Somaliland 34 sano bilaa walaac ayay ku joogeen waddankana, cid alla ciday ugu baqi jireen ma jirin. Laakiin maanta Cabdiraxmaan uu joogo, waddanka khatar buu ku sugan yahay oo Ilaahay ugu yahay. Khatartii ugu weyneyd bayna ku sugan tahay Somaliland waqti xaadirkan. Inan iyo inan, oday iyo waayeel, intaba waa laga warhayaa. Laakiin dadkana waxay balaayo ku dhigan nin jeclaysi. Nin jeclaysiga inaynu iska dayno, tallaabooyinka ku habboon aynu qaadno. Maxay nala habboon? Xukuumadda waa in aan pressure saarnaa sida tallaabo military ay uga qaadi lahayd bariga gobolka Sanaag ee maanta Puntland iyo nimankan jabhadda ah ku dagaalamaya iyo Soomaaliya ciidan ay tababaratay. Kama hadlin shalay anigu. Sababtaan uga hadlaya waxa weeyaan, dhulkaygii baa lagu dagaalamaya. Dhulka lagu dagaalamaya waa dhul Somaliland, cidda ku dagaalamaysana waa dad jiritaanka Somaliland nacab. Bal u fiirsada haddaba, xukuumaddii aan filaynan inay ka hadasho hadal jawaab kulul ay ka bixiso ama mid military, nabadeen, nabadeen. War dadkan nabadeen ma rabaan, Cabdiraxmaan Cirow. Dadkan waxay rabaan inay Somaliland burburiyaan, inay Ceerigaabo gacanta ku dhigaan, inkastayna u suuroobeyn aynu ognahay. War xukuumad jilicsan faa'iida male. Shacabka waxaynu leenahay aynu ka hortagno. Haddaana ka hortegaynin, jiritaankeeni baa qalqiil galaya. Annaga kun federaal baa noola sifeynaya Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro wuu burburinaya. Inaynu ka hortagno Somaliland, walle ibile inayna burburaynin, laakiin Cabdiraxmaan baa tegaya. Taa ku biyacaba haddaba inuu Cabdiraxmaan Ciro ka tegaya halkan, waayo waddankan wuu joogayaa, wuuna jirayaa, wuuna jiri doonaa, horena wuu.